Shir jiraa'id ay maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinta iyo ganacsatada galbeedka magaalada Burco ayaa ka hadlay dhalinyaro xaalada amni darro ka abuuray gudaha magaalada Burco. Waxaanay sidoo kale ka hadleen dagaal laba beelood oo walaalaha ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Geesta kale waxay sidoo kale salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinta iyo ganacsatada galbeedka Burco ay ciidamada qaranka Somaliland ku ammaaneen siday hadhiya habeen heeganka ugu jiraan difaacidda qarannimada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida:
Gobolka Togdheer, yacnidii ciddii shaqaagadaasi gaadhay, wixii gobolkaa beelahaanada gaadhay inay yacnidii aan ka xaalmarino oo ka raaligelino, wixii dhibaato ee ku dhacdayna annagu bixinno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu u soo jeedinaa labadaa beelood ee walaalaa inay joojiyaan dagaalka, inay qoridu wiil baa ku dhinta ee waxa weeye kuma dhashee, ay nabadgelyada iyo tolnimada iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada ay qiimeeyaan. Dowladda Somaliland iyo waxgaradka beelaha reer Somalilandna waxaan u baaqanaa inay arrinkaa xoogga saaraan oo si degdega yacnidii oo aan loo kala hadhin maanta loo galo. Taasaanu iyakana u soo jeedinaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinaa ciidamadayada qaranka ee lasoo weeraray ee sida sharafta iyo qiimaha ku jira isu difaacay.
Waxaanu nahay oo halka isugu nimi odayaal ka tirsan galbeedka Burco oo boolojiis ka bixinaya wixii dhacay ee weliba soo noqnoqday. Aad iyo aad iyo aad ayaannu uga xunnahay waxa dhacay. Boolojiis guud waxaan siinaynaa reer Somaliland oo dhan. Boolojiis labaad waxaan siinaynaa reer Togdheer. Boolojiis saddexaad waxaan siinaynaa Burco barigeeda. Boolojiiska afraad oonu ku celcelinayno waxaannu siinaynaa ciddii wax gaadhay oo ugu horreeyo Oomaar. Oomaar aad iyo aad iyo aad baan boolojiis u siinaynaa. Oomaar taa ma gedo, boolojiis baan ka siinaynaa. Wixii gaadhayna waa dushayada, waa bixinaynaa.
Anugu dadkanu galabta wuxuu isugu yimi marka hore dhammaantii wuxuu isugu yimi qodobadu ka hadlayaa waxa weeye waa nabadgelyo midba dhan ujeeddaba iyo wixii aynu wada leenahay dalku uu inagaga dhexeeyo oo ah inaynu wada difaacno, cadowga ka wada difaacno dhammaanba haddii aynu nahay Somaliland. Odayaashii hore horta waxaan la qabaa ee raalli gelinayey ganacsiga haddii Alla ka dhigaya muhiimkaa ee dalka waxna keena waxna ka dejiya, waan la qabaa odayaashii hore raalligelintooda.
Waxaan leedahay war dib isugu noqda oo isxusuusta oo dagaalka joojiya. Taa ayada labada beelood baan leedahay. Dagaalkaas in badan buu socday, wuu inagu sii rafan doonaa. Sidaas nabadgelya ku imaan mayso. War cidda khaladka laha loo sheego.
Walaalayaal, nabadgelyada ku soo dabaala. Waxaanu saqiir iyo kabiir waa difaacaynaa, ciidamadaanu baal taaganay, hiil iyo hooba waa la baal taagannahay, difaaca qarankaanu diyaar u nahay. Burco waxay leedahay hadduun baan baraarugo Xamsa ay toosiyey. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi nabadgelyada Burco ka dhacday nayuu Burco inuu xadhigga ka jaro oo aanu ku allabarino annaguna, oo uu noo yimaado. Waa magaalada madaxdii labaade, nabadgelyadeedii baa dhidibadda aanu u aasnay, uu ku soo dhowaado oo aanu ku allabarino.
Way shireen, ugu horeeyey way hadleen. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa in labada dhinacba nabadgelyo waxa lagu faano wanaagsan weeyaan. Marka in nabadda la ilaaliyo. Waxaan halkan ugu hadlaqayaa sida dowladdu ay ugu shaqaysay barasaabka iyo ciidanka qaranku labaduba sida nabadgelyada ugu dhameeyeen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.